Ma la socotaa xubnihii sheegan jiray inay baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha fulinta ee xukuumadaha Soomaaliya ku matalaan Jamhuuriyadda Somaliland inay xamaamadoodii soo urursadeen? Qaar badan oo ka midii ay ka guureen Muqdisho, kuwo kalena ay ku daba jiraan. Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. War weyn ayaan idinka hayaa walaalaheennii Xamar joogay, kuwii magaca reer Somaliland ku baadhan jiray baarlamaanka Xamar ayaanu ku matelaa Somaliland. Qaar way guureen, qaar cafis bay soo dalbadeen, qaar inay iscasilaan bay qarka u saaran yihiin, waayo saamayn weyn ayay ku yeelanaysaa marka lagu dhawaaqo bishan soo socota madax bannaanida Somaliland. Waxaa la odhanayaa wax xuquuqa iyo wax xaqa iyo wax matalaada oo beelaha aad ka soo jeedaan ay ku leeyihiin Soomaaliya ma jirto, maadaama oo ay dunidu u aqoonsatay dowlad gooniya. Ilaahay intii hore aad cunteen ha idiin calfo, wax dambana ma dhadhaminaysaan. Dee walow aanay Xamar waxba oolo, waxa meesha lagu kala qaybsadaa ay ahaayeen wax ku jiray gacan shisheeye, tiina imika layskuma haysto. Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee uu ka dhammaaday muddo xileedku, walow aan weli xildhibaanada la kala dirin oo ay iska sii qaadan doonaan mushaharka. Haddana Mahdi Guuleed waa ninka la sheegayo inuu soo darsaday warqad cafisa oo uu ku yimaado Somaliland. Warkaas waa war rasmi ah, waa war biyo kama dhibcaan ah. Maalmaha soo socda ama bilaha soo socda waxaad arki doontaan Mahdi Guuleed oo ka soo degay eeriboodka Hargeysa. Yaa kale? War ninka kale ee ku soo aadan isaguna Hargeysa, Mahdi Guuleedna ka soo horrayn doonaa, waa ninka la yidhaahdo Master Dubbe. Dubbe waxa uu ku soo fool leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay odhan doonaan nimankaasi waanu ka tanaasulay siyaasaddii ama aragtidii Soomaali weyn, say doonaanba iyagu haw dhigaan. Nimankii kale ee halkaa ku sugnaa ee ka soo jeeday Somaliland, laba nin mooyaane inta kale xamaamada ayaa u xidhxidhan, rag iyo dumarba. Labada nin ee iyagu ku adkaysanaya weli inay halkaa ku sii mateli karaan midnimada Soomaaliya waa guddoomiyaha golaha sare Master Cabdi Xaashi iyo weliba ninka loo yaqaano Xildhibaan Maareeye. Labada xildhibaan iyagu waxay ku adkaysanayaan inay weli sii joogi karaan kuraasta waxba kama jiraanka ah ee lagu sheegay inay ku matelaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, arrintaas wixii ka soo kordha iyo cidda kale ee isa soo dhiibta waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhanka kale, nimankii Muqdisho ugu badnaa, afka haddii aan ku ballaadhiyana, beeshii Hawiye iyo beeshii Daarood oo ah hawidaarta isu bedbeddela kursiga ugu sarreeya xukuumadda macmalka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey sanawaadka ahayd iska soo daba jiitamaysay, ayay xaaladdu ka maraysaa halkii ugu taagnayd, naar naar bay ka maraysaa. Waxaanay u muuqataa in dib loogu celin doono ku-meelgaadhnimadii iyo in gebigeedaba meesha ay la wareegi doonaan Qaramada Midoobay oo ayagu maamuli doonaan ilaa iyo inta laga helayo dowlad dhexe oo qaadi karta mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hadhsan muddo bila ah baa ka hadhsan. Xasanse kuma talagalsana inuu doorasho qabto. Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho ma iman karaan, iskumana hadlayn karaan, mana qabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho dhexdeeda kula tartami karaan iyo xildhibaano uu isagu soo xushay.
Ilaa iyo iminka wax ka beddelka uu sheegay inuu dastuurkii ku sameeyey iyo qaabka doorashada loo geli doono ayaan lagu heshiinin. Waxa aada u tamar yar mucaaradka beesha Hawiye ee iyagu aan Xamar loogu awood sheegan karin ee jooga magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, siyaasadda haatan ee Soomaaliya, labada nin ee beesha Daarood ugu awoodda badan markay noqoto dhinaca in madaxweyne loo tartamo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay labaduba haystaan xulafo xooggan oo beesha Hawiye ah oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Xulafadaas ka kooban shanta nin oo uu ku soo biiri doono Axmed Maxamed Islaam oo ah ninka dhuunta u galay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu xulafadaa ka mid noqdana uu si fudud ooda ugu rugi karo, ayaa waxaa la filaya in xulafada isaguna kusoo biiro. Haddii xulafada kusoo biiro, guud ahaanba waxaa la isku dayi doonaa beesha caalamka in lagu qanciyo in laga guuro magaaladii Muqdisho oo loo sameeyo Soomaaliyana xarun cusub oo looga arrimiyo, doorashadana lala tago goob cusub. Dib ayaynu ka soo ogaan doonaa goobta ay qorsheynayaan nimanka imika mucaaradka ah ee kasoo kala jeeda labada beelood ee aan cid uga ogolayn xukuumadda waddankaas ummadda kale ee degta. Bal halka ay qorsheynayaan talow halkay noqonaysaa? Ma xaruntii Cabdilaahi Yuusuf ee horaa, mise Hawiye wuxuu odhan doonaa, ama ninka yidhaahdo Sheekh Shariif, ma Jawhar ay dhaafino odhan doonaa, ma Baydhaba, mise talow waaba dee Garoowe? Arrintaas oo faahfaahsan waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Muuqaalku hadduu ku soo gaadho, fadlan like saar, sii share garee, wixii aragteena commentka nagula wadaag. Is arag maqal dambe oo habboon.